Habeen wanaagsan. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meesha ka saaray qaraar xukuumaddii hore ay argagixiso ugu aqoonsatay ururka ONLF. Doorashada lix kursi oo ka mida golaha shacabka oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka magaalada Guriceel iyo saraakiisha ciidamada xoogga oo sheegay inay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay soo abaabuleen. Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeennimo Axada, 23-ka bisha koobaad ee 2022. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta meesha ka saareen qaraar xukuumaddii ka horreysay ay argagixiso ugu aqoonsatay ururka ONLF. Ururkan ayaa waxa uu muddo ka dagaalamayey gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, walow hadda uu noqday urur siyaasadeed ka mida Itoobiya. Ururkan ayaa waxaa ka dambeysay in loo aqoonsado urur argagixiso kadib markii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta badan ee ugu magaca dheer, loo dhiibay dowladda Itoobiya, iyadoo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Waxaa jiray banaanbaxyo ka dhacay qeybo ka mida gudaha dalkaoo magaalada caasimadda ka mid tahay oo lagu dalbanayay in xorriyaddiisa la siiyo, loogana soo horjeeday tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee u gacangelisay Itoobiya. Golihii wasiirada ee xilligaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa fadhi ay yeesheen waxay si adag arrintaasi ay si adag uga hadleen, waxayna sheegeen in urur argagixiso dowladdu u aqoonsatay ururka ONLF xilligaas, waxayna sidoo kale difaaceen tallaabadii dowladdu ay Qalbi Dhagax ugu dhiibtay waddanka Itoobiya, walow baarlamankii xilligaasi uu si adag waa baarlamanku xilligaasi uu si adag uga soo horjeestay. Golaha wasiirada ayaa maanta meel mariyey tallaabadaasi, waxayna sheegeen in kulanka golaha wasiirada maanta looga dooday arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dhaqaalaha, tallaabadan iyo ONLFna lagu soo qaaday.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliimo Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayey in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oy baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Tallaabadaasi ayaa xukuumaddu ku sheegtay mid marnaba aan meel kaga qornayn shuruucda kala duwan ee waddanka, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba la baabi'iyey. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa kadib waxa uu helay xorriyaddiisa, isagoo ka faa'iidaystay isbeddelka ku yimid xukunka Itoobiya. Madaxda Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabada ay xukuumadda Soomaaliya meesha uga saartay aqoonsigii ONLF loo aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso. Cabdinuur Ciise Beder ayaa stuudiyaha igula sugan. Cabdinuur, soo dhowow. Bal dhinacyada iyo madaxda Soomaalidu sidee uga hadleen tallaabadan?
Shaaciro, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan si weyn usoo dhaweynayaa go-aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku buriyeen go-aankii hore ee ururka ONLF loogu qaaday inuu yahay urur argagixisaha, gacanta dowladdana loogu geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax." Dhanka kale, Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ku tilmaamay go-aankii hore ee uu qaatay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, asigoona sheegay go-aankaasan, wuxuuna dhahay: "Go-aankaas hore wuxuu ahaa ficil argagax geliyey shacabka dulman ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ah dhaqanka dowladnimada ee soomaalinimada iyo islaamnimada." Dhanka kale, madaxda ka hadashay ee soo dhaweyn arrintani waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ayuu ku yiri: "In ONLF argagixisa lagu sameeyo ama lagu sumadeeyo waxay muujinaysaa madax banaani la-aanta siyaasadeed arrimaha dibadda muddooyinkana dambe." Wuxuuna sii yiri asigoo qoraalka soo wado ama sii wada dhilahay: "Kalaabashada maanta ee go-aankaasi guracan waxa uu Soomaaliya ku soo celinayaa wadadii toosneed ee diblomaasiyadda dhexdhexaadka." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ayaana ugu mahad celiyey golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble go-aanka ay qaateen. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay inuu aada u soo dhaweynayo go-aanka wanaagsan ay maanta xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku saxsaneed qaladkii taariikhiga ahaa ee horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso. Qoraalka oo sii socday ayuu wuxuu ku sheegay ama wuxuu yidhi: "Waxaan ugu mahad celinayaa golaha wasiirada ee federaalka garwaaqsiga ay garwaaqsadeen in falkii lagu dhaliilay muwaadiniinta ama muwaadinkii Cabdikariin Sheekh Muuse ku magac dheeraa Qalbi Dhagax ahaa fal qalad ah, ceebna ku ah qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed." Shaacirow, dhanka kalena waxaa arrintani ka hadlay musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cashakuur iyo madaxda kale, ayagoona aada u soo dhaweeyey go-aanka ay galabta gaareen xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Kismaayo waxaa lagu doortay lix mudane oo ka mid noqonaya baarlamanka golaha shacabka ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana qayb ka tahay doorashooyinka maalmihii dambe soconayey oo loogu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Doorashadan ayaa lix mudane kusoo baxeen, lix mudane oo kale ayaana isaga hartay, iyadoo isha lagu hayay qaabka ay u dhacayso. Cabdinuur Ciise Bedri mar kale ha ku laabto.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maantay ka bilaabatay doorashada lix kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo hore loo xaray ergadooda. Labada musharax ee ku tartamaysay kursiga ugu horeeya oo tirsigiisu uu ahaa 114 ayaa kala ahaa Cumar Ibraahim Xaashi oo helay 80 cod, halka musharaxa kale la tartamaya oo ahaa Cabdi Aadan Cabdulaahi oo helay 12 cod, waxaana hallaabay ilaa sideeda cod, sida uu ku dhawaajiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SEIT ee Jubbaland. Kursigan oo tirsigiisu ahaa Hoob 114 waxaa Jubbaland ku matalaya 4tii sane ee lasoo dhaafay baarlamaanka 10aad Cabduqaadir Maxamed Cismaan. Waxaa xigay doorashada kursiga labaad, kaas uu tirsigiisu uu yahay Hoob 107, waxaana u tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan, waxaana ku soo baxay Maxamed Sheekh Nuur kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamaya oo ahaa Xasan Cismaan Aadan. Ergada u codeysa ayaa cod gacantaag ah siisay musharaxii ka guuleystay kursigaani. Kursigaani oo ah 100 Hoob 107 Jubbaland waxaa ku matalayay 4tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Xaawo Maxamed Aadan. Waxaa xigtay doorashada kursiga saddexaad, kaas oo tirsigiisa uu yahay Hoob 120, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kale ah Asada Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo helay 77 cod, halka musharaxii la tartamaya oo ahaa Saciida Cabduqaadir Shukri wuxuu helay 18 cod, waxaana khasaaray saddex cod. Sidaasna waxaa ku soo baxay kursigani Hoob 120 Asada Cabdirasaaq Maxamed. 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigani waxaa dowlad goboleedka Jubbaland ku matalayay xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim.
Waxaa xigtay doorashada kursiga afraad, kaas oo tirsigiisa uu yahay Hoob 111, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabaas Cali Ibraahim, kaas oo helay 79 cod, halka musharaxii la tartamaya uu ahaa Aadan Mursal Cadow, waxa uu helay 17 cod, waxaana khasaartay laba cod. Ergada codaysay ayaa gaaraysay ilaa 98 erko. Kursigaani 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa dowlad goboleedka ku matalaya Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin. Waxaa loo gudagalay doorashada xigtay kursiga shanaad, kaas oo tirsigiisa uu yahay Hoob 28, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdinuur Cali Aadan iyo Aadan Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed, waxaana ku soo baxay Cabdinuur Cali Aadan, asigoo ku soo baxay qaab gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Jubbaland 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku matalayay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waxaa xigay doorashada kursiga lixaad, kaasoo ah kursiga u dambeeya, kaasoo tirsigiisu ah Hoob 93, waxaana ku tartamaya laba musharax oo kala ah Doctor Saciid Maxamed Cali oo helay 74 cod, halka musharaxii la tartamaya uu ahaa Maxamed Nuur Cismaan, kaasoo helay 24 cod, waxaana khasaartay saddex cod. Sidaasna waxaa ku soo baxay kursiga Golaha Shacabka Doctor Saciid Maxamed Cali. 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigaani waxaa ku matalaya Jubbaland Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan.